Waxaanoo kale waxaa la dhahaa mid u sheekay, mid la qosol, laakiin kaa jeceshahay ku xarago.
Dreamkaygay ahayd, dadkaygii baa jooga.
Intaa kadib Soomaalidii waxay suuqa u geliyeen Farax Murtiile u egtahay.
Adoo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro, muxuu ahaa inantaas.
Dhalinyarowsaan xalba.
Laakiin ilaa shalay waxba ma cunin wallaahi, hadda ma rabo xitaa inaan cuno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay si aan 1 million u gaarno. Fadlan canshuurta iska bixi, subscribe sar, ha isku dhajinin. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata, kaftankiisa wata, hadba dhinacyo badan taabanaya. Dhowr muuqaala idiin soo xulay, weliba qalbiga taabanaya sida.
Intaa dudilayd anaa dagane, dadnimaa sharaf leh macaanu dawe, dadnimaa sharaf leh macaanu dawe.
Macaan idawey. Daawada ku hartay maxaa waaye? Marba haddii xawadka lagu saaray, caafimaadkaada waa qabtaa. Waxaa la yaabanahay xaaladahan oo kale markay timaado, waxaa la dhahaa qalbi to qalbi, wax laysku qaranayo male. Xitaa waa iloobay baado, waxaa la dhahaa qalbi to qalbi, wax laysku qaranayo male. Xitaa waa iloobeen inay ajnabi kala yihiin. Ka waran, iga qabo, iga qabo. Waxaan oo kale waxaa la dhahaa mid u sheekay, mid la qosol, laakiin kaa jeceshahay ku xarago.
Liicato waa arkay dhiin fiidiyogaas.
Baaba, fiidiyoga waa arkay, sawirka waa arkay. Baaba, intii dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Teeda kale, ragga hal talaa idiin siinaa. Talada idiin siinaya waxay tahay, gabar video markay public soo dhigto, ruuxa ugu horreeya like-ga saarayo waa ruuxay jeceshahay. Kan ugu horreeya commentiga ka bixinayo "xabiibi qiiq" ku hay ya waa kan baby cash la leeyahay. Yacni lacagtiisa kuwaala tale mooye, asaga waxa waaye deadly disease ku jiraa, buugga kuma qorna, ma xisaabsana. Kan ugu dambeeya waa kan gabadha mar walba ammaanaya, ka dhigaya gabdhaha dhan inay ugu sareyso, ku faanaya. Waa kan aysan hal mar jaanis siin doonin. Ha muuqaalka xiga.
Yaa waay, yaana soo galay abo macalinka alla macalino see yeeloo saahay iga daa ciyaarta. Macalinka maxaa ka aaminsan tahay? Cabsi cabsi waaye.
Ninka aan ujeedo Siid Cali miya mise waa indhahayga? Bal hal mar aan soo dhaweynaba. Wallahi Siid Cali waay. Ka waran ninkan? Wax badan waa isku dayday in la toogto, laakiin ninkaan saacaddiisa wax ka dhiman, naf go'i waysaa ku jira. Haddana saacaddiisa waxaaba u dheerba "I love you" adduun waay. Ninkaan adduunka aada u jecel yahay. Abo abo, wallaahi waxaa u malaysaa beriiska inuu yahay kii ugu dambeeyey. Ka waran, jaanis xataa ma siinoy. Ilmaan ku dilaynaya il muuqaalka xiga.
Qaadka waxaan ka gaadhay heer aan nin Soomaaliyeed oo maanta jooga ka gaadhay. Marxaladda haddaan kaaga warramo, qaadka horta waan kariyey oo waan shiiday oo waan tumay oo maanta tumis buu ila maraya, waa kan.
Aad iyo aad wuu tumay, waad aragtaan halkaa, waad aragtaan, wuu tumay, ku soco.
Waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan yaa xabsi galay anigoo aan qaadka tumanaya. Qaadkiina way soo galay, waxaan ku tumana ma hayo. Sawirkiiyo kabahaygaan dhigo way tumi waayey. Nin baan ii calaaliyo, dhacaanka iga liqay. Ninkii horta intii hore wuu ii calaaliyey, waan cunay. Intii daba dhacaankii buu iga liqay.
Ninkii baa dhacay.
Waa isdilay ninkii.
Yacni nin jaad cuno waa arkay, nin sigaar cabo waa arkay, laakiin ninkaana waa ninkii ugu horeeyey dhareer jaad wax u feeray. Ka waran, dhareerkaadi sii, laa xawl.
Wuu ii calaaliyey, waan cunay. Intii daba dhacaankii buu iga liqay.
Ninkii baa dhacay.
Waa isdilay ninkii.
Waa kana stagekaana maraynaa. Odayaashii dhalinyarta xumaha ka reebi lahaa iyagaaba ilkahooda ku waayey, daacadnimay jaad u ahaayeen.
Jaada daacad loo noqday, ka waran, ilka ma jiro, waa la tumanaya.
Oo waan tumay oo maanta tumis wiila maraya waa kan.
Aad iyo aad wuu tumay, waad aragtaan halkaa, waad aragtaan, wuu tumay, ku soco.
Muuqaalka xiga.
Mobailka cidiyaha ku duubaysaa dee. Nawaaga wuxuu iPhone dee, mobailka waxaad moodaa iskaga dulbooday.
Qasheer baa ku iri
Saas subxaan laysatay, saa iskaga fogey.
Haddana.
Ha, waa la iska fogey waay.
Ka anoo guursaday waa wallahi, anoo guursaday waa kan sara wax shoo lahaa aniga. Aabaay aabaay, dhinac intay kaga keentay angalka siisay ay tiri no, markaasuu yiri wey sunugad waay, asaa boodboodaya, ka waran.
Ha, waa la iska fogey waay.
Marka intaa yartiin guursado. Muuqaalkaani waa Deeqa Afro. 24-tii saac ugu dambeysay Deeqa Afro iyadaa qabsatay social media. Muuqaalkay ku qabsatayna waa kanaa, bal hal mar sii daawo.
Aad u dheer runtii ayaan jeclaa Laascaanood inaan imaado, dreamkaygay ahayd. Dadkaygii baa jooga, khaasatan aniga reerkii aniga i dhalay oo dee aabbahay ka soo jeeday baa jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligii anigu Laascaanoodna ma iman. Marka horta aad baan ugu farxsanahay.
Deeqa Afro muuqaalka markuu social media ku baahay falcelin badan ay la kulantay, sababtoo ah gabadhaani in muddo ah fanka saaxadiisa waa laga waayay. Marka Soomaalida waxaa ugu wardambeysay iyadoo model ah, iyadoo stylish ah, iyadoo yacni aa is leedahay bo gabadhaani riimooye nolol laguma helaayo. Marka waxay usoo laabatay iyadoo yani kastoo wax yani waa isla hadashay oo malaynaya jawiga waxbaa isbedelay adiga. Marka intaa kadib Soomaalidii waxay suuqa u geliyeen Farax Murtiile u egtahay, ilaa ugu dambeyn Farax Murtiile uu kasoo hadlo.
Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo, inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa.
Faarax Murtiile hiidkaa gaaray, wuxuu taagan yahay aniga yaa dumar le ekeysiin raga ahay. Intaa waxaaba kasii daranba heer Soomaalida waxay gaarsiiyeen gabadhii Deeqa Afareed xataa ay ka hadalsiiyaan hor dhalinyarowsaan xalba lajan waa la ixtiraama sii daa.
Wallahi waad iga qosliseen. Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici kara, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday hooyaday baa intii guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray. Hadda cunada maxaa la yidhi, cunadu waa buurantahay, meeshay gashana waa buurantahay. Markaa saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday. Hadda laakiin ilaa shala waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno.
Soomaaliya dumarka had iyo jeer waa dad iska emotional ah. Hadda gabadhan afka waa ka dhoola cadaynay mooye, qalbiga kama faraxsana, sababtoo ah gabadhan waxay ogtahay miisaan inuu ku ziyaaday. Marka miisaankeeda inaa ku caysaan oo waa isbedesha aad dhahdaan oo ceeb waay. Hadda waxay ku leedahay gabadha 24 saac wax ma cunin, xitaa quraacdii lee keena ma cunin. That means uqdadaa gelisay Soomaaliya. Ceeb ceeb ceeb, hablehena aan ku faano. Teda kale badanaa gabadhan qurba joog waaye. Gabdhaha qurba joogta waxaan leeyahay is ilaaliya, waayo nasiini yar iyo cunto haddaad isla heshiin wax badanaa isbedelaya. Dumarkana had iyo jeer miisaan markay timaada ragga waa ka nugul yihiin.